الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ugu tahniyadaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogto Ciidul Adxa Mubaarak oo sanadkan si wanaagsan u dhacday, alxamdulilah. Gaar ahaan waxaan si gaara usii salaamayaa bulshada ree Masjid Quba, jamaacadiisa, oo sidaa hadda aad arkaysaan karoorka gadaasheena hadda uu ka muuqdo. Jamaacadii shanaad baa hadda la gelahayaa, welina dadku ilaa iyo hadda bannaankaasay tuban yihiin. Alxamdulilah, waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala in dadkii iqbaal intaa laag ay leeyihiin oo markaas salaadihii ay imanayaan. Masjidkuna jamaaca bacda jamaaca uu, maxaa la yidhahdaa, uu u tujinayo salaadihii, maaragtay ay u gudanayaan, farxad iyo damaashaadna marka ay ku imanayaan. Sidaad arkaysaan, masjidku culays baa saaran. Jamaacadii shanaad ba hadda lagu jiraa, tii lixaadna waa la sugahayaa. In ay ka badatana waa laga yaabaa, sida ciiddii hore oo kale sideed aan u tukanayn oo kale inay sideed noqotana way dhici kartaa. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan masaajidka tawsicadiisa, dhismihii loo iibiyey masaajidka ee ku dheganaa. Lacag yar baa ka dhiman hadda baaqi ku ah. Lacagta yare baaqiga 70,000 oo pound baa ku dhiman. Intaa markay dhammaatana wejigii labaad baa loo gudbi doonaa oo dhismihii ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa masaajidka Quba ee xaafadda Hayes, magaalada London. Waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeedba, meel walba ood joogtaan, ciid ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii lasoo qabtay haynaga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna haynoo maaragtaaye haynoo islaaxiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan maaragtaaye ciid wanaagsan ku ciidno, Ilaahay nabadii khayr hanagu gaarsiiyo. Waxaan joognaa masaajidka, walaalayaal. Masaajidkan waa masaajid ku yaallo xaafad dhexdeed, xaafadda Hayes. Muslimiintana aad bay u soo badatay. Insha Allahu waxaan rabnaa masaajidka inaan ballaarinno oo aan ku darno qayb naga dambayso oon hadda gadannay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida, Ciid al Adxa 2024. Waxaan hortaagannahay Masjid Quba in Hayes. Alxamdulilah. Dhinacayga midig waxaa taagan Cabdiraxmaan Yuusuf, waa masaajidka maamulayaashiisu ka mid yahay, maasha Allah, intii muddo ah. Anigana waxaan ahay Axmed Salaad. Waxaan halkan maanta aan ugu daraynaa tahniyad ciid ah ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaar haddana ugu daraynaa eheladeennii iyo dadkeeni qaraabadeena ahayna. Waxaan u diraynaa maarata ciid mubaarak baan leenahay. Waxaa halkan maanta ka muuqata shacair Islaam. Waxaa arkaysaa hadda waxaan maraynaa salaadii shanaad baan maraynaa. Dadku way la yaabayaan, maxaa loo tukanayaa salaado badan, maxay tahay? Masaajidku waa arki kartaan, TV-gana waa ka arki kartaan. Salaadii shanaad ayaa saa loo buuxaa macnaha, oo weli qaar kale ay sii dhaman yihiin. Marka arrintaasi waxay keenaysaa dacwada Yurub gaartay iyo Westernka gaartay inay tahay dacwo maasha Allah ah. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala ummaddii gaarsiisay, culimmadii keentay, walaalihii ka qayb qaatay, dadkii masaajidada dhisay. Haddaan masjid la dhisi lahayn, ummaddan iskuma timaadeen, dadkana muslimnimadooda khatar ayay geli lahayd. Waxaa aad u ogaataan, haddaad maqashaan masaajid ayaa Yurub laga dhisayaa, hala saacido, walow bishiqi tamra ku saacid. Macnaha hala yaabin haddaad dhul muslim adiga degan tahay, dadaan deganayn, dadkan waddamadan Yurubta degan ayagii baa soo islaamaya, ayagii baa diin u baahan. Dacwada in meel kasta la gaarsiiyo u baahan tahay, ma aha in waddan muslimna keliya wax loo qabto. Sidaa u ogaada insha Allah. Soomaaliyey, waxaa la rabaa masaajid meeshii laga dhisaayo taageero si hiil iyo hoob. Haddaad waxba haynin, u ducee. Waxaan Ilahi subxana watacaala uga baryaynaa Jannat Alfirdows intii wax ku baxsatay masaajidkaas oo dhimatay. Waxaan Ilahi ka baryaynaa subxana watacaala inuu u dembi dhaafo, inta nool carruurtooda u barakeeyo, maalkooda u barakeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa Suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.